Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bedelay taliyihiisii ammaanka qaranka ee Maraykanka McMaster, isagoo ku bedelay wasiirka difaaca ee waqtiga madaxweyne Bush, John Bolton. Ninkan ayaa sidoo kale horey usoo noqday danjirihii Maraykanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Trump ayaa Twitterkiisa ku hambaliyey ninkaasi uu magacaabay, wuxuuna sheegay inuu hawl wanaagsan qabtay uuna bilowgii ahaan doono saaxiibkii. Bolton oo taageeray in loo weeraro Kuuriyada Waqooyi ee Iiraan ayaa warbaahinta Fox News u sheegay inay shaqadiisu noqon doonto inuu xaqiijiyo in madaxweynuhu uu helo talooyin kala duwan oo dhammaystiran. Ninkan madaxweynaha dalka Maraykanka magacaabay ayaa noqonaya qofkii ugu dambeeyey isagoo oo darajo sare haya ka huleela Aqalka Cad ee looga arrimiyo Maraykanka. Toddobaadkii horena madaxweyne Trump ayaa eriyay wasiirka arrimaha dibadda ee Maraykanka Rex Tillerson, isagoo Twitterkiisa ku adeegsaday, wuxuuna ku bedelay madaxii hore ee hay-adda dambi baadhista Maraykanka ee CIA, Mike Pompeo. Magacaabidda Bolton ansixin ugama baahna aqalka Senadka ee Maraykanka, wuxuuna noqon doonaa qofkii saddexaad ee ammaanka qaranka kala taliya Trump muddo 14 bilood ah, wuxuuna shaqada la wareegi doonaa 9-ka bisha Abril sanadkan.